Waxay tiri markii dambe gabadha waa i buraashay tiri, ma ogtahay? Waa igu buraasho ima Bow ahaayo meel dhexo wixii ku shubay tiri, ma ogtahay?
Marinji baa.
Saa waxaan isweydiiyey, hadduu buraasho oo wixiiba gelin, sidee uur ku yeelanaysa? Biyihiina wuxuu ku daadshay tiri labada lugood korkoodiiyo. After one day saa uur loogu ilaaliya qof wixiiba lagu buraasho, wixiiba lagu shubin oo biyihiiba hore u dhaafin?
Gabadhay iminka hadduu shaydaan ku qaado wala raaxaysato, waxaad odhanaysaa waa lay kufsaday, saacadtaas soo dhejinaysaa, booliiskana weliba waad ula tegaysaa, qofkana ninkana waad soo xidhaysaa weliba. Kadib markii lagu baadho ee lagu baadho qalbi ee la baadho, haddii la doono laxan waa gaale, gaalada laftigooda malaa'ig maahe, mashiinku wuu iska qaldamayaayo, waa kufsi buu odhanaya. Iminka waxaan ka baqanayaa mashiinka aan arkayo, arrintaan arkayay naagtani caadi u samaysay. Waxaan ka baqayaa mashiinkaas lagu baadhaya intuu qaldamo inuu idhahdo waa kufsi walaal, oo inanka jeelka lasii geliyo. Wallaahi taasaan ka baqaya. Ila waxan waa malaa'ig maahe, waa gaale cadaan oo mashiin yar baa wax ku eegayaan, wuxuun buu uga dhigayaa laba qof oo galgalanaya. Arrin caadi loo sameeya laba galgalanaya uu noqon kartaa. Inankaas Soomaalida horta wallahi waan ka naxay ee jeelka la geliyay mustaqbalkiisii. Kufsina waa taqaanaan dee qurbaha kufsi, dilka iyo kufsiga kiis adag.
Gabar ina Sacad Muuse inay adeerkay qabo oo Stockholm ku leh restaurant ba uga shaqayn jirtay
Aad baad u taqaanaaba dee waxa isku magaala tihiinba.
Waan garanay. Isku magaalana waan garanaya gabadha, xitaa qabiilkeedaan aqaanaa, ma fahantee?
Haye.
Dee in adeer gabadh edeblo aamusano, dadku meeshaa ka shaqayso, dadku markay yimaadaan si fiican usoo dhaweyso, dee aamusano, xishood intuu jiray ahayd.
Inan edeb leh oo fiican oo aamusan.
Xishood intuu jiray ahayd bay ahayd ilaa shalay waan yaabsana.
Intaana TikTok soo galin miya markaa?
Maya, dhowr bilood ka hor ha TikTok, imika TikTok waxaan ku arkay maalinta Khaalid Muule futada u fiirsatay.
Maalinta Foorfoorsatay maad aragtay?
Ha ba ayaa iigu horeyso TikTok ku arkay oo maskaxda yidhi ma heblaaya Qofaad garanayso haddana confuse kugu dhaco ma jirto.
Waa malaha maalintii la qaatay la qaatay.
Ana ilaa imika confuse bay kusii qoftiba baan isleeyahay, ma fahantay?
Haye.
Waxaa la yidhi Manaalay, nin Caraba inantiisii intuu waxa la yidhi maxkamadda geeyey, yidhi waa layga kufsaday gabadha.
Waaya.
Waxaa la yidhi ninkii maxkamadda haystay wuxuu u dhiibay baa la yidhi irbad.
Haye.
Dun buu u dhiibay baa la yidhi dun.
Waaye.
Ninkii Carabka ahaa ee maxkamadda haystayna waxaa la yidhi irbadii buu dabada afka hore qabta.
Haye.
Ku aadi buu yidhi.
Waaye.
Aabbihii inanta dhalay duntii buu la raacraacay irbadii. Angeliyaa sug buu ku yidhi.
Haye.
Waa sidii inantaadu u sugtay buu yidhi.
Wase.
Waa inuu nabar ku dhaco, waa in la xado, waa in booyada laga geliyo toorey iyo wixii la mid ah, waa inay bahalka qarqarkiisu go'an tahay. Ya intaasoo dhan marka laga helo gabadhii, gabadha waa la kufsada. Laakiin gabadhani waa sida inantan u sheegtay, sug iyo waa siday u sugtay gabadhaadu. Marka waa qof, ma garanaysaa, ayay xanuunsan, waa qof kala hadlaysa. Xanuunkuna waa wax jira, waa laba siyaabood. Waa inay gabadhaas uu ninkaasi uu, ma garanaysaa, iyadoon ogolayn, ogolaanshaheeda uu ku koray, laakiin aanu kursi meesha oolin. Ragga Soomaaliyeed hablaha way khasbaan, ma garanaysaa, oo gabadha marka ugu dambaysa waa inay okay ku tidhaahdo. Marka wixii maad aragtay la galgalanayso, iyadoon okay oo dhan bay taabtaan oo ku dhagaan naaska oo barida oo xaluska oo farta ka geliyaan oo dabeetana way korayaan. Laakiin kufsi ma aha, laakiin waa isku day kufsi. Ma garatay?
Isku day Kufsi maaha.
Ninka
Waa isku day kufsi maaha qalbiye, waa la ogolaashahaasa wareer miyi weeyaan qalbi.
Soomaaliyeed maad aragtay, raggu iyo gaaladu isku mid maaha walaal. Maalin isku mid maaha. Ninka Soomaaliyeed wuxuu u haystaa in gabadha xoog xitaa ka ku qaba aad xaas u tahay, waxaa laga yaabaa inuu ku xagto oo ku riixo oo, ma garanaysaa, saamtigii baa ka maqan. Waxaa ka maqan in qofka si yaroo degan wax looga qaadan karo. Marka inantaa wax way ku dhaceen, laakiin wixii runta ahaa kumuu dhicin, kufsigii runta ahaa ee baran. Ninkan u shaqaynaya haddana anoo sii dhaafayo barida ay taabto ama naasta ay taabto, waa kufsi. Isagoo raalli kamaan ahayn.
Oo aan raali.
Inagoo iska cawranay dumarka Soomaaliyeed oo bori qurux badan baynu leenahay, soo maa, oo sida gaaladii ma masaxnin.
Qalbi ee waxay ku tiri wuu anigoo taaganoo soo qubaystay, waxay tiri si yaro qurux badan intuu sidaa ii tuuray uu iskay dhaafiyo sariirtii si qurux badan ugu dhacay baan dadna qulqunduu i dhacay bay tiri, dadna hawshan u dhamaystay ku tiri maxaa ku dhacay?
Iyadoo soo qubaysatay oo, ma garanaysaa, ay soo labisatay oo aan raalli ka ahayn ayuu riixay, meeshu ku riixay, wuu koray. Taa micnaheedu waxa weeyaan raalli kamay ahayn. Innaga xaggeenna waxaan odhanaynaa waa kaalaxad, waa dhilo, yadaa rabtay dhinka. Laakiin systemka dhulkan aynu joogna gaalada waa kufsi qaali.
Innaga xaggeena waa ka normal. Nin iyo naag markay shukaansanayaan, naagtu uma ogolaata ninka inuu naaska taabto, soo ma ogid? Haddana wuu taabtaa. Naaskuy taabta bay tiri, naaska ma rabin, wuu i kufsada. Dhulkan gaalada kufsi bay soo hoosgelaysaa qaali.
Waxay tiri markii dambe gabadha woo i buraashay tiri, ma ogtahay? Waa igu buraasho ima
Ma rinji baa meesha ma gidaar la rinjeenaya?
Biriq bow ahaayoo meel dhexo wixii ku shubay tiri, ma ogtahay in adeer? Soo waxaan isweydiiyey, hadduu buraash oo wixiiba gelin, sidee uur ku yeelanayso? Kniin uur loo siiyaa?
Qalbiga soo dhigay ha?
Biyihiina wuxuu ku daadshay tiri labadeed lugood korkoodiiyo. Marka hadda waxaa la siinaya waa halka niniyo After one day ah
Soo saar qof soo saar kaaga degaya booskaas.
Haye qalbi.
uur layga ilaalina. After one day sa uur loogu ilaaliya qof wixiiba lagu buraasho, wixiiba lagu shubin oo biyihiiba hore u dhaafin, uurka laga ilaalinayo maa micnahe? Teeda kale, naagta inta suuxday soo kacda biyaha iyo cabtay waa micnahe? Meeshaas waxaa kaaga cad inay waxa dhanba ay dhahaayeen drama, wax ka jira ba ay jirin.
Imla adigu eeg, ma horta walaal wixii kala saarno, ma waxaad leedihiin in wiilkaa la wanjalay? Daraamadan ma fahmin. Ila wiilka jaa uu xidhan yahay, horta ma ogtihiin?
Aa, wiilka waa la wanjalay.
Wiilku wuu xidhan yahay.
Naagta markii wiilka marka hore ayadaa naagta ballansato, usoo qabaysato oo isku diyaariday. Markii wixii meel hore oo kusii daayooba gaarinba wayna ka xanaaqday. Horta gabadha waxaa la yidhi, manaaley, gabadha waxaa la yidhi ha qabaysan, DNA iyo shahwadii ku daashay wixii yaa la baarayaa.
Ogtihiin biidnillah.
Gabadha jirkeedii haddii laga helay shahwada, waa arrin kufsi isku day ah oo ayadiina ay ku dacweysay, soo maaha? Laakiine waxaa aniga arkaa gabadhan ninka marka hore in ayada ballansatay ay kadibna isku xanaaqeen, wax kufsi ee hore dalaq loo yirin ayna jirin. Uurka la sheegayo laga ilaalinayna maba jiraba, ilaa naagtu wixiiba hore uma dhaafine.
Dhaqankii diinta le horta naagtan inay naag kaalxada oo wax u dhiman yihiin ahayd arrintan ayadu ay wadatay markii la tuuray. Bal kaala adugu dabaqal koowaad xataa iga soo rid aan suuxe. Sariiro igu tuuraa sawintaalkaa gacanta iga saaran aniga dhanba iska talaf iska eriyo iska tegay. Waxyaabahay ku hadlaysa horta wax qof weyn ku hadla maaha.
Amay inantuu ka wadaa walaal, markuu itaabtay baan suuxayo.
Korontadu iga kalaa.
Suuxnin kale macnaheeda Suuxnin kale maaha. Eeg, inaga laftigeenu amay ka wadaa suuxnin kale ay gashay.
Walaa wada jooga suuxdin haa, yacni inay iyadu laftirkeedu jaajarka qaadatayba ma fahamtay oo wadnuhu
Ah, suuxdintaasay u dhib badan tahay.
Midda kale nuucay tiri saasaan lahay u qayliday. Anugu hadda ma dhihi karo qof weyn oo dhinac hore u bataa ahay. Nuucay tiri waa u qayliyo saasaan lahay oo gabadhii guriga joogtay kusoo gashay kusoo orday. Nuuc dagaal ma ahayn. Naagne midda ugu xoogga yar oo gurigeeda dhaqanayso sideedoo kale kayshil iyo mid kale aan wadan, ninka qaba xataa ma xoogi karo. Naag ninka qaba xataa ma xoogi karo. Iska badaa nin kor ka yimidoo labisanoo jeemiskiisii iyo adduunyadiisii iyo maryihiisii wata. Ayada midda kale ninayba qol guri islaama ku ballansatay laba sariir. Midda kale guriga maxaa sariiraha uun keliya ka dhigay? Naagtan ninka way ballansatay. Hinraagii iyo qayladii isku salq dhabataa naagtii guriga laheedu guriga soo gashay gabadhan ku qabatay. Naagtan waa lagu qabtay. Saasay ka rogo laba saar horta uga dhigtay inay dowladda wacdo. Midda kale kufsiga gabdhaha markii la kufsado ama dumarka la kufsado wax taraama la dhaha ku dhaca. Qof la qasbay in la dilo oo ilma laga dilo way ka xanuun badantay in maaragtay la kufsado. Sumcadeedii, mustaqbalkeedii, qaracankeedii, weji ahaan naagtii shala faraxsaneed ood moodo Naag dahab gadgadanaysa, naag ganacsataa oo lacagu u socoto dahab gadgadanaysa.
Exactly, gabadhii walaal.
Say shalay u fadhiday xataa mid marya gaday uma ekayn, mid marya iyo maacuun gaday, xataa mid dahab gadanaysa, dheeman iibinaysa.
Ayaad moodaysa, wallaahi waa runtaas. Wallaahi waa
Waryaha saas hay dhihin baastariya.